Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo sidoo kale kan wasaaradda waxbarashada ayaa halkan ah xarunta maamulka ee gobolka Togdheer waxa ay maanta ku sagootiyeen dafcaddii saddexaad ee barnaamijka carbiska shaqo qaran ee gobolkani Togdheer, taasoo kusii jeeda kuliyadda carbiska ee Dareerweyne. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo sidoo kale kan wasaaradda waxbarashada oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa dhammaantoodba lasii dardaarmay ardaydaasi ka qaybgelaysa kuliyadda carbiska ee barnaamijka shaqo qaran.
Haddaanu nahay madaxdii gobolka iyo waalidiintii iyo idinkaba, waxaannu marka hore Ilaah baa mahadle u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo mashruucan abuuray, oo asigoo xasuusan dhallinyarada shaqala'aanta jirta, qofkii oo jaamacad ka soo baxay oo gurigii la jooga in uu mataqaano u abuuro mashruucan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mashruucaa ballaadhan in Ilaahay kuwii ku guuliyaa noqotaan, in kuwii qarankan baal dahaba kaga qoro a noqotaan, inaad noqotaan dalka iyo dadka iyo diintaba ku difaaca in Ilahay idinka dhigaanu Ilahay idinka baryaynaa. Haddaanu nahay gobolkii Togdheer, waxaan idinku sagootaynaa niyad saafiya, duco, annaka iyo waalidiintuba.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-kii bishii saddexaad 2021, inaan ka ambabaxno xarunta gobolka Togdheer, magaalada Burco, dafcaddii saddexaad ee shaqo qaran. Waxaan Ilaahay ka baryayaa maanta Allah halka inoo qadaray inaan taagnaano, insha Allahu tacaala, inaan nagu nabadgeeyo, nabadna idinku soo celiyo. Hawshii iyo howlmaalmeedkiinnii laydinku talagalayna si fudud oo xilkasnimo leh oo dulqaadnimo leh oo wanaagsan, insha Allahu tacaala, inaa usoo gudataan. Dafcaddii saddexaad baa tihiin. Labadii dafcadood oo idinka horreeyey ee gobolka Togdheer matelayey runtii waxay ahaayeen hormuudka shaqo qaran ee maxay hayteenay meesha tababarka laydinku tababarayo. Idinkana waxaa laydinka rajeynayaa, insha Allahu tacaala, waddadii wanaagsanayd ee kuwii hore ay mareen ee hormuudka lahayd, ee meel kasta hormuudka ay ka lahaayeen, hadday tahay xagga cibaadada, xagga dhaqanka, xagga firfircoonida, xagga maxay tahay isku xidhka bulshada, xagga maxay tahay isdhexgalka. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee loogu talagalay shaqo qaran waxaa weeya isdhexgalka dhallinyarada. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa reer Burco waxaa lagu yaqaanaa isdhexgal wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan. Insha Allahu tacaala in maxay tahay aad qaybaha kala duwan ee gobollada ka imanaya aad u samayn doontaan.
Fariintan halkan ugu diraya waxa weeyaan, dhalinyartaasi dufcaddii saddexaad baa tihiin, nolol cusub iyo shaqo cusub iyo waa cusub baa idiin bilaabmaya. De waxaa la doonayaa waxaad huwantihiin magacii gobolka iyo maxaanku dhahdaa maamuuskii gobolka. Waxaa laydinka rabaa in aad goobtaasi markaad tagtaan ka faa'iidaysataan fursaddaasi oo aad dadaashaan, tababarkaasna si wanaagsan uga qayb qaadataan. Haddii ba idhahdo, waxaa laydinka rajaynayaa inaad magac ka soo hoysaan goobtaasi.
Aniga ku hadlaya magacii waalidiinta ardayda halkanka waa babaxaysa saaka dafcaddii saddexaad gobolka Togdheer, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo abuuray dhallinyaradii, u abuuray shaqo qaran oo dafcaddii saddexaada. 100% waanu hambalyaynaynaa.
Waa Maxamuud Damaasha, telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.